Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha May 2026-ka, waxaa Somaliland dib ugu soo laabtay Suldaan Wabar oo muddo dabad wareeg ka ahaa. Waa suldaan dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Suldaannimaduna waxay door weyn ku leedahay xalinta khilaafaadka, hogaaminta bulshada iyo ilaalinta dhaqanka suuban. Sanadkii 2014-kii waxaa bilaabmay khilaaf culus oo u dhexeeyey xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Suldaan Wabar. Arrimo siyaasadeed iyo cabashooyin uu markaasi gudbiyey ayuu ka bilaabmay khilaafaadkaasi. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona waxay u aqoonsatay inuu hogaamiye u yahay koox markaasi hubaysan. Suldaanka dhinaciisa xilligaasi waxa uu bilaabmay diidmo iyo sidoo kale mucaaradnimo adaga. Dagaallo ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan xilligaasi gobolka Awdal sida Baki iyo Boorama, waxaana ka dhashay khasaaro naf iyo maal leh xilligaasi. Xaaladdu waxay noqotay mid amni darro ah. Suldaan Wabar waxa uu xilligaasi oo ahayd 2014-kii ka tallaabay xuduudka Itoobiya isagoo ka fogaanaya Somaliland. Halkaas ayuu ku sugnaa muddo sanawaad ah. Warar ayaa sheegaya in 3 sano kadib uu dalka ku soo laabtay markii uu xuduudka ka tallaabay oo 2017-kii oo dib ugu soo noqday Somaliland, laakiin ma jiraan warar dambe oo tilmaamaya inuu xuduudka dib uga tallaabay. Si kastaba ahaatee, maanta ayuu Suldaan Wabar dib ugu soo laabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka caalamiga ee Cigaal International Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana uu hadlay markii uu soo gaadhay caasimadda Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa suldaanka.
Samaroon baa badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyo yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna, waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland taa Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa gaar ahaan madaxda Soomaali, reer Somaliland dhammaantood ee joogta iminka iyo inta ay daawan doonto marka dambe iyo baxda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Waqti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay markii laga samri waayey rag badan iyo erge badan oo soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa namaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii waxu hagaajin lahaa oo keliya hataa iyo horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii, dad aan jecelahay weeye reer Somaliland. Muddo dheer danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Daro badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umbaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd sidii wax loo sii saxara iyay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd profesorkii Cali Galiif, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale naguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo iyaan haddeedeed ayaan u soo noqday. Dadkii iga samri waayey jilbikay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroon baa badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyo yidhahdeen intaasoo dhan hayn. Markaan eegay eegayna, waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhagaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnana oo ka badan oo nabadi ku jirto oo walaalnimo ku jirto ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday haddii aan la yidhahda. Inta ka badanna raggaygaa ka hadli doona haddii aan la yidhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.